Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan aad baa idiin salaamaya. Waa aniga walaalkii Sanka, halkaaga daawaneysaan waa Happy Family. Kusoo dhawaada gacan furan, niyad saafi ah. Waxaa idiin rajeynaya inay dhammaantiin idin tahay subax qurux badan, Ilaahay caafimaad idin kusoo wada kiciya, nasiib aa u yeelateen maalinkan quruxda badan iyo Ramadaanka lagu jiro fadligiisa inaa kuwa ka faa'iidaysta Ilaahay naga dhigo, aamiin dhammaantiinba. Saaka waxaan rabaa waxyar inaan ka taataabto macnaha arrin yar oo macnaha ilaa xalay saas u dhex socota social mediada. Horta sideedaba, horta number one waxaa waaye in la iftiiniya. Horta waxaa muhiimsan micnaha qofka markuu Islaam yahay in dhaqankeena uu yahay midka ugu wanaagsan. Kumaba sii jirto mida kale, haddaad tahay qof cilmi leh oo micnaha ummadda soo hor istaago wax inuu u sheego isku dayaya markaa tahayna, waxaaba la rabaa number one dhaqankaaga inuu yahay. Markii appear dhaqankaaga kaliya maaha, in ficilkaa sameynaysid, qowlka ku hadlaysid iyo meel walba aad maraysid in adiga kaa muuqataa loo baahan yahay. Ceebaha islaameed ee dadka islaameed ceebahooda astur si taada Ilaahay u asturo, sababtoo ah markaa qofka kale ku mashquushid adiga ceebtaada ilaaweysaa, ceebtaada adiga lagu mashquulayaa. Marka waxay noqonaysaa marka wax oo de iska ilmanimo ama de ilmaha sidooda ma kala xishoodaan, kana wax ka qaadana, kana wax ka qaadana, kana wax ka qaadana, waa la isdagaalaa maanta dhan, waa la xoogaa, waryaa sii wixiisa, waryaa u celi wixiisa. Marka adigoo wadaad ahayd oo ummad soo hor istaagay oo masaajid dhan micnaha memberkiisa soo istaagay, Ilaahay cizidaa cizigaas ku gaarsiiyey, in haddana micnaha qof aas qabsataan waa laga wanaagsan yahay. Ee baba ninkana kartuun daawana agteeda fadhiya, marka wuxuu rabaa inaan soo qabto, dhabta soo saaro xoogaa halkaas lagu celinaya. Marka waxaan kaga gol leeyahay waxay tahay, qofka bini aadamka marka wax u sheegaysid aad leedahay, "Walaalo, waxaan ma wanaagsana, waxaan ma xun yihiin, waxaan iska daa, kuma wanaagsana," micnaha qof ahaantaada ku fiicneen markaad leedahay, mataqaanaa waa inaad qofka inta gacanta qabatid gooniya ula baxdid. Dadka bulshada dhexdeeda inaa kula hadashid maaha, ixtiraamka qayb ka mid ah waay. Waa inaad hadda qof gacanta qabatid, aad gooni inta la tagtid, aad dhahdid, "Niyahow, dhaliilahaasaa kugu arkay, saani saani saanaa jirto, walaalow, dee waxaan ma wanaagsana, iska dhaaf, ka wantow." Laakiin haddaan la soo istaago mimbarkii masaajidka aan dhaho, maantay waxaa la sheegayay in Cabdisalaan uu suubinayay arrinta noocaas iyo noocaas ah, arrinta noocaasna ma wanaagsana, waxaan leeyahay Cabdisalaan ama qofkii ii keeno ama qofkii ii hor keeno lacagaan bixinaa. Maxay tahay waxaas? Maxaa sharad keenayaba horta? Sharad maxaa keenaya? Baabajiya maalin hore se la dhahayay waa arkay, waa iska aamusay. Sheekh qof kaloo haddana ku dheganayo arkay. Hadda maanta xalay waxaan arkay haddana Fartuun Balbalaarka in lagugu dhego. Marka sheekh adigaa mas-uulka ah, sababtoo ah dee adiga qofkii ixtiraami weyday. Magaa masaajidka soo istaagtid, waxaa loo baahan yahay horta sideedaba number one inaad si guud uga hadashid dhibaatada markaas jirta adiga arkaysid. Si guud kasoo qaad micnaha in familkaaga qayb kamid ah ka haysato, in bulshadii aad ku nooshahay ka hadashato, qof aad taqaanid inay haysato, si caam ah oola hadal, oga hadal. Ha dhihin micnaha qof ha durin. Qofka markaa farta ku taagtid aad durtid, asagana farta kugu taagayaa, mindi mindi ku taagay noqonaysaa. Markaas wax meesha sito micnaha ka wanaagsanaanaya ama kasoo baxaya maba jirtaba. Fiiri, adiga sheekhaa tahay, sheeqoo aa lagu leeyahay, haddana micnaha edeb darantaa lagu raacinaya. Wax niyaas gaarsiiye horta maanta in aniga micnaha li af lagaadeeyo oo waxa aniga isku keenaya sooma in micnaha qof intuu meel soo fadhiisto uu dhaho, "Waa edeb daran tahay, waa edeb akhlaaq xun tahay, saanaa tahay, iga leexo." Naseexada qofka u sheegaysa waxay noqotay markaasito micnaha mid culays ah oo dhibaato badan keentay. Qof walba ku dhahay micnaha waa qaldan tahay, dadka leexo, waa qaldan tahay, qalad, dadka leexo. Wadar iyo waaxid yaa waalan marka? Adiga iyo ummadaas oo dhan yaa waalan? Bal aan fiirino commentiga, dib ugu noqonayna commentigaas la aragna. Marka waxaa lagu leeyahay micnaha ma saxan yahay sheekha, ma qaldan yahay? Ilaa annaga waxaan ujeednaa haddeer muuqaalka koowaad kora aragnay in micnaha wax uu sheeg sheegay dad farta uu ku taagtaagan aragnay ninkan. Marka aan isla aragno commentiga dadka, ilaa dadka isku ra'yi maaha, isku aragti maaha, qof walbaba fikrad gooni uu leeyahay. Aan isla fiirino commentiga. Marka qof wuxuu yihi, "Wallaahi waa qoslay, wax lagu qoslay way batahay arrintan." Iyadoo qofka wuxuu soo qoray, "Sheekha haddaa qalad u aragtay laab saar," macnaha inuu qaldan yahay. Finally qof iska celisaa Heshay iyadoo finally ugu dambeyntii qof iska celisaa sheekha heshay. Yaa maadays buu noqday, micnaha wax lagu qoslo. Hadda qof wuxuu soo qoraya, "Iga dabageeya sheekada, xagee kasoo daawadaa?" Micnaha dagaalkiinii waxa waaye sheekh iyo gabar dagaalkoodii aa la rabaa in lasoo daawado. "Iga dabageeya, xagee kasoo daawadaa?" Masaajidka meel reaction lagu bixiya muu noqday? Wallahi taasaan been ahayn. Masaajidka waa ummadda meeshii micnaha hoyga u ahayd ee naseexada ay ka qaadanayeen, haddii kitaab akhris ay tahay, haddii axaadiis la akhrisanay ay tahay, haddii salaadii ay tahay, haddii wacdigii sheekha laga faa'iidi lahaa ay tahay. Waa meeshii ugu horreysay ee number one annaga noo ahayd. Haddii ay noqoto meel reaction lagu bixiyo oo sheekha laftigiisa intuu TikTok soo daawado, uu wuxuu arko, uu meesha lasoo istaago, uu dhaho, "Heblaayo saanay suubisay, hebel saan uu suubiyey, hebel kale saan uu suubiyey," saas la sameeya ma wanaagsana oo farta la isku taago oo indhaha faraha la iska geliyo. No, waxaan ku jirnaa adduunyo aakhiru zamaan ah oo waqtigaba dhammaaday, waqtigii gebagaba uu maraayo. Sababtoo ah haddii la leeyahay horta qofkii hadlaba oo wax sheego, haddii wixiisa ay qaldan yihiin, waxa laga fiirinayo kow waxaa waaye fiisu uu raadinaya ninkan inuu igu soo caanbuxuu rabaa. Muxuu dadka good waxaa ugu sheegi lahay ani keligay iisoo farfiiqaya, ii leeyahay hebel ama heblaayo. Ya marka wallaahi adduunya aakhir zamaan joognaa. Ilahay khaatimada noo wada subiyo dhammaanteen. Marka insha Allah aniga ma jecla videogan idin ku dheereeyo. Videogan micnaha waxaan kaga gol lahaa kaliya micnaha qofka markaa naseexa u sheegaysid ee aad wax waana ah siinaysid, waxaa fiican si caam ah in loogu sheego. Midda kale, hal magaalo aad dadka wada joogaan in loogu tagtid, aad dhahdid, ama taleefonka waa heli kartaaba. Maanta hadda ani u baahdo taleefonkaaga inaan soo helo, waa soo heli karaa. Qof walba oo u baahatid taleefonkiisa inaad heshid waxay kugu qaadanaysaa wax yar. Adduunka dhanaa wuxuu noqday micnaha darsin leeyahay oo kale. Qof walba meeluu kaaga jiro waa heli kartaa taleefonkiisa. Meel aa ku weynaysa qofkaas ma laha. Inta raadisid, aa wacdid, adigoo gurigaaga joogo, aadan u tegin hataa haddaa is leedahay micnaha haddaa u tagtid ama micnaha xanaaqaa ama qofka ku dhibsadaa, taleefonka ka waceysa, waxaa leedahay, "Niyahow, aniga hebelaa la dhahaa, meeshaa joogaa, masaajidkaasaa ka tirsanahay, culimada masaajidkaas joogaa ahay. Niyahow, haa, waxaa la ninkan masaajidkaasaa ka tirsanahay, culimada masaajidkaas joogta ahay. Walaalow, waxaan rabaa inaan kuu naseexeeyo." Qofka bini aadankana naseexada wuxuu ka jecel yahay ma laha. Haddii waddo wanaagsan aa usoo martid, aa dhahdid, "Niyahow, saan iyo saan iyo saan waxu jiraan, walaalow, wax iga qaado, waxbaan kuu sheegay, wax iga qaado," xuma ma xuma, wax xun ma aha. Marka waxaan jeclahay commentigana hoos noogu reebtaan, like-giina iyo subscribe-kiinana waa dhiirigelinay noo tahay. Videogan video ka xiga intaan ku kulmi doono insha Allah, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.